Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keedka raashinka Somaliland oo uu helinaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salabaan Diiriya Cabdi oo maanta shir sharaad si wadajir ugu qabtay guriga gobolka ayaa waxay kaga hadleen hadal maalintii shalay kasoo yeelay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale in wax raashin aysan soo gaadhin degmada Laascaanood. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo iskuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keedka raashinka qaranka ayaa ka warbixiyey qaabka ay u qaybiyeen raashinkaasi iyo goobaha la gaarsiiyey.
Anigu isuduw ahaan raashinkaa sida aanu muxuu ahaa u weelaynay ee uga fakeray waxa uu dhacay sidii uu ugu wanaagsanaa ee ugu habboonaa ee ugu caqalgalsanaa.
Maayarka degmada Laascaanood u jeediyay hay-adda NADFOR, maxaa kaga jawaabaysa dhaliilaha?
Runtii waxaa fiican qofka bini aadankaai inuu reserve leeyahay, inuu xikmad ku hadlo, in waxa ugu wanaagsan ee uu markaa qabtay uu ka jawaabo. Anigu waxaan leeyahay raashinka ama eedaynta naloo soo jeediyey ee maayarku noo soo jeediyey ma aha midaanu geyno, waxa weeye waa mid gef nagu ah. Dadweynaha og, waxgaradkaa og, mana arrintaasina ma aha arrin nagu abbaanan runtii. Waxaanan jecelahay arrintaa iyada ah in tanaasub badan laga muujiyo oo laga garaabo. Qadii aan qaranka iyo ummadda u hayay inay sidii sax ahayd ee ay u fushay. Meelaha Laascaanood gudaheeda ah goobjoogga ka ahaa ee aanu raashinka ka qaybinay waxaa ka mid ah xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, dugsigii dhexe ee boardingka ahaa oo aanu ku qaybinay 160 muxuu ahaa agoon iyo ah ee dad danyara. Waxaan odhan karaa waa raashinkii ugu baaxadda weynaa islamarkaana ugu dhibaatada yaraa oo xataa meelo la geyn jiray ciidamo marka raashin laga qaybinayo hal qof aan la geyn, ummadduna nagu soo dhaweysay.
Oo ay soo gaarsiiyeen hay-adda kaydka raashinku afooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay mas-uuliyiin badani ay wadeen oo ay keeneen gobolka, deegaamo badanna loo qeybiyey oo hareeraha magaalada Laascaanood iyo Taleex oo loo qeybiyey raashinkaasoo marka tirakoobtiisu inuu 2500 yahay. 2500 waxaa dheeraa 1000 iyana Caynaba ah oo 3500 buu noqonayaa markaa oo Laascaanood la keenay oo laga raray kan Caynabaan xitaa Laascaanood baa laga raray, dib looga raray. Anigu waa malashka shaqaynayay oo kolley chairman baan ahay, aad baan ula shaqaynayay. Markii kolley ay noo yimaadeen, kolley wixii la keenay ee Laascaanood gudaheeda bakhaarada Laascaanood lagu rogay, goob walba sidii loogu talagalay ama sidii qoraalku uu ahaa oo hay-adda qoraalka ay noo soo gudbiyeen iyadana noo keentay. Haddii ay noo keentayna dee kolley goob walba qaabkii wax ugu qoraayeen iyo wax u gaadheen, tiradana dee waxba laga ogaan karaaba oo matana la ogaan karaaba dee goob walba intii la geeyey. Anigu goob badan baan tegey oo Nugaashii hawdka baa leh. Markaas kolley warqaddii naloo keenay dee goob walba wixii loogu talagalay kolley way ku degtay. Marka kolley raashinkaasi xaqiiqan runtii marka aan eegay dee kolley sida uu ama ku yimi ama loo qaatay, waxaan u malaynayaa kolley wax isdabamarina oo haddeer dee gobol ahaan isdabamarina ama musuq maasuqa ma ogi. Meel walba wixii ku qoraa yaa tegey. Waxaan u malaya dhowr iyo 20 goobood bay ahayd goobaha raashinku uu tegey. Meesha la yidhaahdo Xudun ilaa 4 ilaa 5 goobood oo aaggeeda ka tirsan, Taleex sidoo kale, Taleex 7 goobood, haddii lahayd maayo Tukaraq waa tegey, Adh Caddeeye, Yagoori, Guumays, haddii lahayd maayo meesha la yidhaahdo Dhumay, Dharkayn, Saaxdheer, Dabataag, Dhagax Iskurow, meesha la yidhahdo Gambare, deegaamo fara badan baa raashinkaasi tegey. Magaalada gudaheeda oo xabsiga iyo meesha la yidhaahdo cisbitaalka danyarta ah oo iyo agoomaha waxbarashada, raashinkaas kolley goobo badan yuu tegey. Marka 2500 ee la keenay gobolku sidii loogu talagalay ayay u baxeen, waanu caddaynaynaa.
Dhinaca kale, dhowaan ayay ahayd markii deeqa raashina lasoo gaadhsiiyey deegaana ka tirsan gobolka Sool oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada, cuqaal, qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Oo Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.